Aynu ka baxaynaa, waan baxayaa, berri baan baxayaa ayaa maxaan ku dhahdaa, daqiiqad daqiiqad baan wax walba ula socodsiinaya.
Haye.
Waxaa dhacday markaan saa u tagnay oo wax yar joognay ayuu wuxuu dhahaa dee maxaan ku dhahdaaye, aaway, waad ogtahay meeshaan jooga xabiibi, ma shaqaysid lacagta, maxaan ku dhahdaa, war heer weli waxaan ku jirnaa weli maana shaqadii iyo wixii waraaqii aan ku shaqaynay waxba nalama siin. May xabiibi, waa inaad lacag ii soo dirtaa, hooyo waa sakaraad, aniga lacagaa u baahana. Isla markiiba anagoo wiig joogin buu igu bilaabay inuu lacag ii soo diro idhaho.
Ma ninkii kaa sii jeeday ee xitaa koolka kuu soo diri waayey?
Haa. Koolkii xitaa iisoo diri waa.
Ah, okay. Talo ma u diri doontaa Idil? Inta le Idil lacagtaa way u diri doontaa oo waa sanbacad gacanta soo taaga. Ku soco. Oo ninkeedii waa u diraysaa.
Waxaa dhacday isla markiiba lacag yaroo nala siin jiray sanadka ugu horreeya, lacag soo dhaweyna iyo guri iyo waxyaalo lacag baa nala siin jiray. Lacagtii baan $100, $2 hooyo keen, waa u diraa. Ninkaygii waa hooyo xanuunsan ninkii baa keen.
Ma u dirtay?
Haa, waan u diraa.
Laa xawla walaa quwata. Waay.
Sanad kadib adigu waxaygii oo dhan baa noo hagaagay, magaaladii baan la qabsanay, shaqaan helay, adigu shaqaan bilaabay. Faadumay, bil walba $500, $1000, biil toosa oo dee aan xisaab lahayn ayaan u diri jiray.
Oo koolba kaamuu soo wicina, maxaad jacaylkiisa ku soco. Yeesha yeelka islowkiistu malaa garanayay. Ku soco.
Ugu dambeyntii wuxuu igu yiri dee waa inaad maxaan ku dhahday haysaa, sidani nolol maaha, anigu jacaylkaagii wuu igu sii batay, sakaraad baanahay, inaad kaxaysaan u baahana.
Waay.
Isla markiiba waxaan bilaabay baroseyskii inaan maxaan ku dhahdaye u dacwoodo, waxbaan u xareeyey. Big baan idhiyo markaa Faadumay sanad kalaan joogaa, big ayaan idhiyo maxaan ku dhahday waa u tegey.
Adkaatay. Talo hadda koolka ma ka soo wici doonaa? Diyaar garooba beelasha xidha. Ku soco.
Markaan sidaa u tegey, horta intaanan tegin waxaan ku yidhi waa inaad guri maxaan ku dhahdaye qol ah kiraysaa, alaabtii inoo dhigtaa, sariirtii, alaabtii. Gurigii buu hagaajiyey, gurigii buu kireeyey, lacag baan u diray. Big baan idhiyo waan tegey, gurigii baan tegey.
Waay.
Airportku igu yimaada wuu ikeyey gurigii oo goglan oo hagaajiyey, qolkii baan tagnay. Halkiibay dee noloshii caadi, ilaan maanta sidii hore ma ahi, naag iyadu biilkeedii wadata isdaberaysa ayaanahay. Si aan caadi ahayn baa la iisoo dhaweeyey.
Adkaatay. Ila baasaboorkii baad wadaa. Ku soco. Ku soco Idiley.
Waxaa dhacday sidii baan muddo kula joogay, muddo 3 bilooda Faadumay markaan la joogay, wixii looga baahnaa isaga sawiro iyo wixii looga baahnaa oo dhan baan soo dhameeyey. Aroos yaroo beenbeenaha soo sameeyey, qolka dhexdiisa aan ku sameynay. Hawshii oo dhan baan soo kala tuuray. Waan soo laabtay, safaaraddii baan wixii oo dhan u gudbiyey, waan soo laabtay.
Waay.
Waxaan ku yidhi qolkaaga iska deganow, hooyo iyo reerkana halkaa kala soco, biilkaagina dee waa kuu soo badinayaa weliba, arrintana way ku dhammaanaysaa, waan ku kaxaynaya, waa midoobeynaa.
Markaa markuu taleefankii ugu horreeyay markuu kaa soo wacay Idiley, jacaylkii masii laba jibaarmay?
Markan Dee ma bismillah Faadumay lagama sheekeyn kara dee qofaad jeclayd oo intaasoo rafaada u martay oo indho asaga mooye indho kale aadan lahayn, dee caadi ma aha.
Waay. Ku soco.
3310ku aana garaad caadi ma ah. 3103 maxay ahayd telefoonkaas ayaa layga soo wacay ugu dambeyntii.
Three three two. Waay.
Xaaladii way hagaagtay, anigii farxaddii way ii laba jibaaratay, mooraal baan helay. Awal hore waxaan islahaa dee ninkani maxaan ku idhahdaa kuma jecla, laakiin waxaa lay tusay jacaylaan caadi ahayn.
Waay.
Faadumooy, maxaan ku dhahdaa, waa la ii meydhayaa, cagahaa la ii duugayaa, waad soo daashay, waad kanowday, waad iga rafaaday.
Maraykan haddaan tago qasri baan kuu dhisi doonaa, waad nasanaysaa. Yacni hadaladii la odhan jiray ayaa ilaa iminka qalbigayga ku sii qoran.
Mhm. Waay.
Waxaa dhacday anigii waa laabtay shaqadii, Faadimay, waxaan shaqayn jiray afar iyo labaatankii saac.
Markaa markuu hadalladaa ku leeyahay maxaad dareemaysaa?
Ha.
Idilay, markuu ku leeyahay lugahan kuu maydhaya, madaxaan taaj kuu gelinaya, dahab baan kuu sudhaya, anaa cuntada kuu karinaya, markuu ku leeyahay koolkiina 3310 uu kaa soo wacayo, taleefanka uu kuugu sheekeynayo, maxaad dareemaysaa?
De waxaan dareemaya dareenkayga de maba cabiri karaba, Faadimay. Dareen wuu dhaafay.
Lama cabiri karayo.
Haa, wax lagu qiyaaso waa iminka ku qiyaaso ma garanayo.
Wuu dhaaf. Waay. Waay.
Anigana daacad bay iga tahay. Waxaan u malaynayaa waxaan uu ii sheegay oo dhanba inay daacad tahay.
Waay.
Sidii baan ku laabtay 24kii saac, Faadimo, 4 saac ama 5 saac baan ka nasan jiray, inta kale shaqaan u cabi jiray. Waxaan diyaariyey gurigii aan isagii aniga ku wada noolaan lahayn.
Waay.
Waxaan diyaariyey sharciyadiisa wixii la iiga baahnaay oo dhan, looyar hadday noqoto, wax allaale wixii, maxaan ku idhahdaaye, fiisadiisii baan waxaan diyaariyey tigidhkiisii uu ku soo bixi lahaa marka fiisada la siiyo.
Waay.
Adigu waxaan fuulay shaqo dee aan caadi ahayn oon kala go' lahayn. Ma nasto. Waxaa laga yaabaa mararka qaar kabihii iyo dharkii aan xidhnaa inaan intaan saa ugu jiifsado anoo iska bixin aan soo tooso.
Mhm. Mhm.
Markaa laga yaabo haddaan qubaysanayo ama haddaan intaan waxaysta aan dib u gashado.
Waay.
Sidii sidaan u ahaa waxaan ku guuleystay inaan soo kaxeeyo marka.
Waay.
Maalinkii dambe fiisadii baa gacanta loo geliyey. Fiisadii markii gacanta loo geliyey, tigidhka lacagtiisa iyo mar hore u diyaariyey baba, maxaan ku dhahday, tigidhkii soo goosaan ku idhi. Wuu soo baxay, Maraykan buu ka soo degay, airportkaan ugu tegay, bahal ubaxoo guduudan baan ka horgeeyey gurigiioo dee maasha Allah siduu u egyahay indha daraandara ayaan ku soo dhaweeyey.
Mhm. Mhm.
Een, dee farxadaydii hadda ayaanba waxaan is leeyahay sidaad rabtay kuu noqotay, farxad walba rafaad baa ka horreeya.
Mhm.
Een, waxaa dhacday
Walla kuma noqon hadday adkaanaysaa, Idilay. Idilay, hadday adkaanaysaa ee ku soco. Farxad ku teh.
Waxaa dhacday, Faadimoy, dee maadaama uu asaga wixii u hagaagay, anigu shaqadeydii waa sii watay, maadaama dee asagii uu hadda kow yahay, intuu dee sharcigii iyo wixii iyo waraaqihii wixii dhan uga dhamaanayaan, qasab waa inaan shaqada sii wadataa.
Haye.
Waxaa dhacday in ninkani markaan imaado adigu cirkaa iyo dhulkaasaa layga qaada.
Mm, mm. Waay. Gebigaaga wuu ku wareejiya.
Mar allaala markaan shaqada ka soo galo kabaha layga saaraa, dharkaa layga saaraa, biyo qandacoo laysi diiriyaa lugaha la ii geliya dhan. Waqtiba waqti buu socday, asagu maba shaqeey. Waxaan ku yidhi: "Xabiibi, iskaba joog ba, anaa noo shaqeynay, guriga iska joog."
Waaw.
Hooyadiisaan biil u diraa, walaashiisa Soomaaliya joogtaan biil u diraa.
Waaw.
Oday adeerkiis waalan oo ciraash lagu hayo ayaan maxaan ku dhahday ciraashka lacagtiisa ka bixiya.
Ah, waay.
Adigu faamilkiisa shan
Ilaa iyo islaantii qaraabadooda ahaydee hooyadii xalaalaysay baad lacag u dirtaa. Ku soco.
Shan qoys oo faamilkiisa uu ka kooban yahay ayaan bishii lacag u diraa, Faadimo.
Waay.
Kiradii iyo nolosheedii iyo wixii oo dhan anaa dibira.
Waay.
Waqtiba waqti buu socday, waqtiba waqti buu iskoray. Baasaboorka xilligiisii ayaa la gaaray. Sharcigii yarka ahaa ee greenkii wuu haystaa markaa.
Waay.
Shaquu bilaabay. Waraaqihii iyo wixii markay u dhammaadeen uu ku shaqaysan lahaa iyo waxyaalihii shaqo yaruu bilaabay.
Mhm.
Faadumay, markuu shaqada soo shaqeeyay markaan ku dhaho aaway, dee biilka markuu u soo dhaco maba arkaba. Hooyaa sakaraada, hooyaa halka laga hayaa, shilin iguma gurigii iguma kabo.
Waay.
Waxba gurigii kuma soo taro.
Waay.
Wax allaala wuxuu shaqaysto ma arka anigu.
Waay.
Laakiin wanaagga kale aan ka arkayo iyo dhaqan wanaagsan oo kale aan weli ku haystaa.
Idilay, markii aad tahriibka ahayd ee Saambiya iyo aaggaa aad maraysay, gaadhiga marna ma ka dhacday, ma ka siibatay adoo koraya?
Een, Gaari kama dhicin, Faadumoye.
Jaranjarta Jaranjarta lugta ma la weyday? Ku soco.
Waxaa dhacday markaa in sidii waqtigii uu sharciga weyn qaadan lahaa la gaadhay, saxiixii iyo waxyaalihii iyo waraaqihii oo dhan aan u saxeexay. Faadumay, mar allaale markuu sharcigii qaatay oo baasaboorkiisii gacanta soo galay, anigiina intaa hore oo dhan waan iska ilaalinayay oo waxaan islahaa ilmo degdeg waxba ha u dhalin, cabaaraad sii iska sii wada joogteen, maadaama waqti aanan isu helinba.
Waa. Ha. Ha.
Wuxuu qaatay laysankii oo maxaan ku dhahday taraag buu maxaan ku dhahday fuulay, sharcigiina wuu qaatay. Ninkii markii sharcigii weynaa gacanta ku dhigay oo wax walba u saxeexay
Ha.
ayuu wuxuu igu yiri taraag baan fuulay, sidaa ula soco.
Xabad dooliyana weli umaad dhalin xitaa idile.
Maya, ayaamahaasaan maxaan ku dhahdayay uur yeeshay, ayaamihii uu sharciga qaadanayay, ilmihiina wuu iga soo laabtay.
Isagaa weel hoos u jeeda ku shubtay. Ku soco.
Waa xanuunsaday, Ilaahay baan ku dhaartay, intaan xanuunsanaa ee dhakhtarkaa ku jiray ninkaas inaana naxariis iyo inuu maxaan ku dhahday dhakhtarkii i caawiyo inaana midna ka helin.
Waa.
Asagii oo dhan wuu isbedelay hal mar markuu sharcigii gacanta ku dhigay ayuu isbedelay, Faadumay. Taraag buu qaatay. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri soo waxaan aadayaa hooyaday baa maxaan ku dhahday Soomaaliya loo celiyey, aad bay u xanuunsan tahay, hooyaan soo fiirinaya.
Waa.
Waxaa la ii soo diray sawiro Facebook laga soo qaaday oo gabadh yar walaashay Facebook ka soo qaaday. Ninkii markuu Soomaaliya saa u tagayba bahal aroosa gabadh ay reer quraac isla yihiin, arooskii adduunka oo dee adduunkii Soomaalidii oo dhan meeshaa joogtay oo dhan isugu wada timi oo laga yaabay oo dee bahal hoola la kireeyey oo waxaan ku idhi aad yaabaysid ninkii halkan suud xiranoo ka dhex niikinayaba.
Waa. Inta sugaysay sidaasoo kale intaas gacanta soo taaga.
Anigii
Inta ku faraxday ee sugaysay ninkaas inuu isbedeli doono. Ku soco.
Waxaa dhacday mar allaale markaan sawiradii arkay waa malayn waayey, aad baan u naxay runtii, qalbigii baa i jabay.
Waa.
Ninkii i dhihi jiray lacag baa noo ururinayaa, taraaga markaan fuulo guri baa noo dhisayaa, guriga markaad dhistid waxaan doonayaa inaad carruur dhashid, inaad iska nasatid, ama Soomaaliya ama maxaan ku dhahdaa Kenya ama meel carabahaas meel un baynu guri ka gadanaynaa ama Dubay, halkaasaad iska degaysaa, ayuu waxyaalahaas iigu sheekeyn jiray.
Waa.
Aniga qalbigii baa i xanuunay, waan u qaadan waayey. Sawiradii 100 jeer aan saa u fiiriyey, ma asagiibaa ma runbaa? Waa wacay. Markaan asagii wacay wuxuu igu yiri dhegeyso, sawiradaad aragtay waa aniga. Markii horena jacayl kuguma guursan, waxaagoo dhan waa xoog, adiga uunbaa i jeclaa, adiga uunbaa maxaan ku dhahdaa guurkaaga igu khasabtay. Iminkana dee qofaan jeclahay oo intaasoo sana aan anigu jeclaa oo intaasoo sana xushmad aniga aan ku xushmaynayaan kugula noolaa.
Inaa lillahi.
Qofkii baan guursaday.
Yaa.
Iga raalli ahow, warqadaadiina waa taasaa, waad iga furan tahay, dee noloshayda ammaan isii, waad iga badbadisay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka warama idinku waxaas. Hee.
Waxaan ku idhi ha i furin, naagta Ilaahay baa afar kuu baneeyey, anigu waa ku weydiiyey oo keliya, anigu maxaa ku dhahdaayey ifur kuma odhan, anigu raalli kama ihi, anigu afar naagood inay naag ha guursan weligaa kuma odhan, maxaad ii furaysaa?
Acuudu billaahi min oo ninkii waad baryaysaaba?
Waan iska ooyey. Haa.
Hablow, Ilaahay baa idinku dhaariy, ninkaa ma sii bari lahayd? Ninkaa waan bari lahaa, waan ooyi lahaa, waa oohinta. War tag baan dhihi lahaa, waa qosolka. Yaa. Raggii ba isaa ka soo hadhay miyaa? Ku soco.
Waxaan galay calaacal, walaalow ha i furin, walaalow sidaa maxaad iigu gelaysaa, anigu weligay waa ku jeclaa, anigu daacad baan kuu ahaa, maxaad ii furaysaa? Anigaa raalli kuugu ah, naagtaada anigu ha guursan miyaan kugu idhi? Maxaa iigu soo sheegi weyday? Weliba si fiican baan maxaan ku dhahdaa intaa ka fiican baan waxbaan kuu samayn lahaa, hadiyad baan kuugu sii dhiibi lahaa, intaa jacaylkaaga maxaad iiga qarsatay? Aniguna adigaan ku jecelahay, dee adigu haddaad ayada jeceshahay aniguna adaan ku jeclahay, xushmee.
Xushmeeya. Ma hadiyad baad ugu sii dhiibi lahayd gabadhaba?
Haa.
Acuudu maxaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhan ma caafimaad qabtaa bay idinla tahay? Hee. Acuudu billah.
Wuxuu igu yiri waayahay, waxaan u baahanahay lacag intaasa. Lacag intaasaan u baahanahay. Waxaan rabaa inaan guri kuu dhiso. Rajactu baana ku odhanayaa. Boos baan soo gaday. Lacag intaasaa u baahanahoo deg deg ah. Inta tigirkaygu waa go-an baag intuusa iga dhicinaa rabaa guri inaan noo boobsiiyo, lacagta intaasa iisoo dir. Shan iyo labaatan kun oo dollar iisoo dir buu yiri.
Yaa.
Guri guri baan rabaa inaan noo boobsiiyo, $25,000 soo dir.
Yaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablo ma u diri leedeen lacagta? Hee.
Waxaan ku yidhi xabiibi, anigu lacagtaa ma hayo. Waa ogtahay wixii aan shaqeeyo dhan adiga unbaa ku sii jiray. Haddana waa ogtahay inaanan maxaan ku dhahday shaqadii sidii hore aan u shaq. Marka lacagta xagaa ka keena, cir iyo dhul ka keena, haddaad doonaysid inaan kugu laabto lacagtaa waa inaad soo dirtaa.
Hee.
Waa orday, waxaan u tegay gabadh yaroo walaashaya. Waxaan ku yidhi waxaan doonaya inaad lacag i deymisid. Waxay igu tiri waxaan lacag $5,000 aan haystaa. Shantii kun aan ka qaaday. Hooyaday baan u tegay, 10,000 aan ka qaatay. Gabadhaan ilmaadeer nahay baan u tegay, tobankii kale aan ka soo qaadoo deyn ah. Anigu markaa shil lacaga meel iima taalo.
Acuudu Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma idinla tahay in guri iyada u dhisayo? Hee. Warsho habluhu waa sabiciin.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi waayahay, $25-ka waa soo dirayaa, laakiin gurigaas noo dhis. Markaad soo laabatid oo timaadidna waa israacaynaa. Wuxuu igu yidhi waa israacaynaa, gurigaas adaa degaysid, waad iska nasanaysaa. Waxaan rabaa inaad ilmo ii dhashid. Adigu intaasoo sanaa hadda isqabnaa, tobankaas sanaa isqabno, weli ilmo maada dhalin. 10 sanaa isqabnaa marka.
Hee.
Naagtana waxaa u guursaday ilma inay ilmo ii dhasho, waana jecelahay, aad baan u jeclaa, weligay baan jeclaa. Jacaylkuna dee qof walba qof buu jecelyahay. Adigu haddaad ani i jeceshay, aniguna ayadaan jeclaa. Tobankaa sanana way ii sabraysaa aniga adiga isqabnay. Gurigaana waa kuu dhisayaa. Markii aan soo laabto kuu imaado waxaan ku soo bixi lahaa inaan shaqeynaya. Markaan shaqeeyo aniga adiga waa Soomaaliya imaanaynaa. Gurigaasaad iska degaysaa, waad iska nasanaysaa, anaa noo soo shaqeynaya labadiinaba.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hee.
Cabdiqaadir oo lacagtii baan diray, $25-kii baan diray. Telefoonka laygama qabto. Ayaan markaan joogay oo marna lay dhaho shaqaa ku jiraa, dhismaha ku jiraa, ha i warin, wicitaanka badan iga daa. Ayaa maxaan ku dhahdaay uu maalinkii dambe soo baxay, igu yiri waa soo baxayaaye, lacagtii tigidhkaa u baahanahay, $3,000 u baahanahay, ii soo dir.
Ma lacagtii tigidhka haddana?
Haa, iyo waxaan reerkii uga soo tago.
Acuudu billaahi.
Gabadhaan saaxiibanaha u tegay, $4,000 aan ka daysan. Lacagtii baan u diray, wuu soo baxay, wuu imaaday.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hee.
Markuu imaaday waxaa dhacday anigii waa isku ooyey. Waxaan u maleeyay inaan ku waayi doono. Anigu ma ogtahay jacaylkaaga maxaan ku dhahday qof kale maba noolaan kara sidaan aaminsanahay. Qof kale weligay ma jeclaan. Qofka jacaylka iigu horreeya baa tahay. Wax kasta haddaad igu samaysa anigu kuma nacayo. Waa iska ooyayaa, waa calaacalayaa maanta dhan. Wax yar hadduu ila hadlo oohin ilbaa iga imaanaysa.
Hee.
Waxaa dhacday asaga qoslayaa, dar igama le, wuu igu jeejeesayaa. Shaqada markuu bilaabo lacagtiisa iyo kaarhkiisa ima tuso. Aniga kaarhkayga asagaa haysta, shilinkii aan shaqeeyaba asagaa la baxa. Lacag weligay meel ma dhigan. Akoon gaara ma lihi. Asaga akoonkiisa wuxuu shaqeeyo wax u soo dhaca midna war uma hayo.
Nafis walaal, nafis. Waa caadi, way dhacdaa. Gabadhan soo fariid maaha. Waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Laakiin anu waxaan leeyahay waa fariid. Ninkeeda ilaashanaysaa. Ku soco, ilaasho walaalo.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan naagtii uu guursaday anaa biil u dira.
Ragga saas
Wixii aan shaqeeyo hooyadiisaan u diraa, naagtii uu guursaday baan u diraa. Wixii qaraabadiisa wuxuu dhahayaa, ma taqaannaa, hebel baa isoo wacaye, xabiibi, intaasoo lacaga u dir.
Haye.
Lacagti waan dirayaa. Maxaad u diri weyday ma dhaho. Adigu waa shaqaystaa, awa shaqadaada waxaad ka shaqaysatay, taraag buu wadaa ma dhaho. See wuxuu wadaa ma dhaho. Waxbaba ma weydiin karaba.
Haye.
Wax allaale wuxuu isagu igu rabo samee i dhaho ayaan sameeyaa.
Haye.
Naagtii ilmay u dhashay, markiiba uur bay u qaaday, cunug bay u dhashay. Haddana cunug kale u dhashay. Wuxuu dhahaa heblaayo way umushay, maasha Allah, lacag baan diraa, intaasoo lacaga umushi baa cusbitaal laga soo saarayaa, dir buu i dhahaa, waa diraa.
Maadaa gabadhii kale uu lacag u dirayaba?
Haa.
War hayaay, war maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Maasha Allah, samuuradda ka dhiga dee. Waa gabadh aad u wanaagsan. Haya. Malabka ciyaarta.
Cabdiqaadir cusbitaal ma tago, isma dabiibo. Maxaan ku dhahdaayey, waxa i haysta Felis.
Thank you, please. Haya.
Thank you. Xaggee layga haystaa isma dhaho. Maxaan ilmo u dhali lahaa, ilmo kuma fekero, ilmo maa dhashid ma ku fekero, maad wax dhigatid kuma fekero. Wax allaale wuxuu amarkiisa idhaho uun baan, maxaa ku dhahdaa, sameeya. Naftayda isma daryeelo. Xagee u socdaa iyo markii reerkaygu ila hadlaa, hooyada igu tiraahdo, naa maxaa kaa qaldan, ma nasatid, lacag meel ma dhigatid, maalin walba dayn baad qaadanaysaa, annaga lacagtii aad naga daysatay noomaad soo celin, saaxiibadaa lacag bay. Markaan waayo wuxuu igu dhahaa lacag intaasaa loo baahan yahay, dir.
Haya.
Cabdiqaadir intee ka keenaa ma dhaho, waa ordayaa, gabadha isnaqaano ayaa u tegayaa, dayn baa ka soo qaadanaya, intaasoo lacaga daynba waa ku siinayaa.
Haya. Imise aaminsan gabadha inay sixrantahay, inta aaminsan inay sixrantahay qosolka taabta. Anigu waxaan is leeyahay caadi maaha qofka noocaasi te. Haya.
Waxaan sameeyaa lacagta meel walba deyn baa la ii haystaa anoo Maraykan jooga, wixii aan soo shaqaysta ma arko. Lacagta intaasa waxaasa u baahanahay ma dhaho, kareemaa u baahanahay ma gato. Cabdiqaadir markuu iga yaabo ee jaakadu igu cadaato ee kabuhu meel walba ka go'aan, kaba la'aan baa haysa ma dhaho, waxba soo gato, ayuu laba kabood ii keenaa. Kabihii baa kaa dhammaaday ee xiro aad ku shaqaysid uu i dhahaa.
Kabibu besay kuu keenaaba.
Jaakad buu ii keenaa, wuxuu dhahaa xabiibi si fiican baad u shaqaynaysaa bishan, jaakada lacagteedii waa inaad iyadoo laba jibaara soo saartaa, shaqo kale waa inaad fuushaa hadduu jaakadii soo gado.
Yaa.
Jaakadan intaas murakuweyn murakuweyn wataa kabihii ii gelisa shaqada.
Acuudu billah. Ha. Kabiiba ku xidhan ku soco.
Waxaa dhacday haa.
Koodhkana soo xidha. Hmm.
Koodhkaasuu iisoo gadaa, wuxuu igu dhahaa koodhkan qabow baa ku gelaya, waa inaad si fiican lacagtiisi bishan oo laba jibaara aad soo shaqaysaa, waa inaad shaqadan way yar tahay, waa inaad time, yacni waqti oo kale oo aad lumisid baa jira, shaqo kale soo fuul, shaqo kale soo raadi.
Haya.
Cabdiqaadir oo kool male. Anigaa markaa ka yaabo, yacni u dira koolka.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haya.
Ima dareeyo, ima soo fiiriyo xaggayga, iima jeedo. Guriga hadduu soo gala anaa hor cararaya, anaa cuntadii la hor ordaya. Wax allaale waxaan ahay asagii uunba mar allaale markaan arko meel aan joogo ma garanayo, waa hor ordayaa, dharkii baan ka bixinayaa, dharkii baan u diyaarinayaa, cuntadii baan u soo diyaarinayaa, shaqadii baan aadaya. Asagu guriga hadduu soo galo hooyadii iyo walaalihii iyo dad buu iska naagtiisii buu iskala sheekaysanayaa maanta dhan, caruurtiisii buu leeyahay, kaamirada u furan, waa ag jiifa anigu.
Inaa lilaahi wa inaa koolna ma jiro.
Haa.
Haya.
Kaamiradaa u furan maanta dhan ilmihiisii buu daawanayaa. Wuxuu leeyahay sidaasuu noqdaye, kan waa sidaa, cunuga waxaa u keen, cunuga sidan u gal.
Haya.
12-ka maanta ilmihiisii iyo xaaskiisiibuu igula ag hadlayaa. Anigii maxaad ka wadaa ma dhaho, waxaan iga daa ma dhaho, ma dhibsado.
Waa iska qoslaya.
Haye.
Ilmaha yagii way yara koreen. Inantii ugu weyneyd waa inantaa shaqada bilowday. Hooyaday marka ila hadasho igu dhahdo, naaheedha waxbaa kaasi ah, sidan caadi kuma tihid hooyo, qur'aan baa ku saaraya. Waxaa ku dhahaa, hooyo, jacaylkayga inaan haysta miyaad ka xun tahay? Waa iska ooyaya oohin.
Hooyadaa baad qabsanaysaaba.
Haa.
Haye.
Waxaan leeyahay, hooyo, noloshaydaad ka xun tahay. Aad baan u jecla hooyo. Waxay igu tiraahdaa, anaa dhowr iyo toban sanada iminka wada nooshihiin, hooyo, dhakhtar ma tegtid, waxa kaasi ama isma dabiibtid. Maxaa ku dhahdaayey, maxaa kaa qalda noloshan, ma sidan uunbaad ahaanaysaa, horumar ma gaadhid, waxba ma shaqaysatid. Hooyo macaanay, waxbaa kaasi ah, qur'aan baa ku saaraya. Hooyaday waxaa ku kala go-anay, qur'aan baa ku saaraya. Waxaa ku yidhi, hooyo, Maraykan baad joogtaa, caruurtaadi waa kuu koreen, maanta aniga iima baahnid inaad aniga noloshayda baabiisaad rabtaa, ammaan isii baa ku yidhi hooyo.
Hooyadaa baad waad ka go'dayba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaah. Telefoonka waad ka qaban weyday xitaa.
Haa, waxaan ku yidhi gobolkan oo dhan ma rabo, reerkayagu way igu kaadirayaan, aniguna adigaa ku jecelahay, dhiga rar. Meesha hooyaday deganayd oo dhan waa ka guuray iyo xaafadayadii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Meeshii baa tegey. Waxaa dhacday in maalinkii dambe wuxuu igu yiri Soomaaliyaan aadayna.
Haye.
Wuxuu igu yiri waa ku kaxaynayaa, Soomaaliya aadayaa, gurigii iyo caruurtii wixii soo fiir. Horta waa tegayaa buu igu yiri. Markaas waxaan ku yiri waa ku raacayaa ayuu igu yiri. Tikirkii baan soo goostay, waa israacnay, Soomaaliyaa tegey. Cabdiqaadir oo qof tegaya shoobin ma samaysan, dharka intaa aan xidhanahay mooye dhar kale ma haysto. Lacag ma wato, asagaasaa daba socdaa.
Ilaahu caafi. War aamiin dhaha. Way xanuunsanaysaa hadda, qof caadi maa qofkaas oo kale. Haye.
Waxaa dhacday gurigiisii buu nagu dejiyey. Gabadh shaqaale ah guriga joogta, qolkii gabadha shaqaalaha joogtay baa joodari la ii dhigay. Dhar anigu ma wato, naagtii baa waxay iisoo saartay dirac iyo go iyo diricii.
Ma gurigii naagta lagu gabadha lagu qabo lagu geeyey?
Haa.
Kadibna qolkii shaqaalaha lagu seexiyey.
Qolkii gabadha shaqaalaha joogtay baa seexda waa la geeyey.
Markaa walaal ma ayidaad u ekayd?
Wallaahi anigu hadda sidaan u ekay xitaa ma garanayaba, anigoo gabadh qurux badan oo yaroo soo kacda iigu dambeysay, laakiin hadda anigu ismaba fiiriyaba.
Ma maratid?
Ma waan maydhaa, laakiin inaan maxaa ku dhahda isbedelay, inaan daruufaysanay, waxaasoo dhanba iima muuqdaan. Yacni farxaddaydu waa odaygayga.
Oo odayga
Inaan asaga arkayo, inuu asagu qurux badan yahay, intaasaa farxad ii ah.
Waa runteeda. Haye.
Waxaa dhacday in sidii aan maxaa ku dhahdaye gurigii aan ku joogay, markii aan 3 casho joogay, asagii gurigu joogay markii hore laylama hadlay, way ii qosqoslaysay. Ayaa maalinka dambe uu baxay, way ii yeedhay, waxay igu tiri, dhegeyso, gabadhani waxay aadaysaa safar bay aadaysaa, aniguna ilmo yaryar baan haystaa, inta aad joogtaan waxaan u baahanahay dee inaad macaawisid. Gabadh way baxaysaa, hadday baxaysaa, dharkeeday diyaarsanaysaa, maanta qadada inaad karisid baan rabaa, jikadii waatan dee, gurigii sidaa ula soco, inaad caawisid baan rabaa.
Gabadhii kale lagula qabaa kule.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hablow, qadada ma u karin lahaydeen gabadhii kale lagula qabay miirada ahayd adoo Maraykanna ka yimid? Waa u karin lahaa, baari baan ahay, waa oohinta weligay uma kariyeen, waa qosolka. Marka idil xitaa odayga kuuma imaado, kool ma jiro, waxba kuuma imaadaba.
Maxay joodar yar oo dhammaaday oo dhammaad ah oo maxaa ku dhahday ciyaalada ciyaalka banaanka iyo loo dhigdhigi jiray baa qolkii la ii dhex dhigay. Salaamu calaykum xitaa layma soo dhaho, oo xageed joogtaa ima dhaho. Qolkii saasuu ku jiraa saddexda casho muuna bixin. Intaa uunsiga iyo guriga waxa la kala wado iyo waxaa ku idhi naagta mar walba iyadoo labisan bay sidaa iisoo hormartaa. Anigu waxaa maba kala jecel.
Haye, aduu oday inaad isaga aragtaa kuu daran beste. Inay odaygeeda aragtay rabtaa bes.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo in maalinkii dambe hooyaday ay soo wacday, habaryartay Isagii baa la soo hadashay habaryartay oo Soomaaliya joogta, isoo raadisay. Waxaa la yiri dee gabadha hadday halkaa timaaday aysan qaraabadii wixiina u tegin, hooyaday telefoonka kama qabta. Marka Cabdiqaadir, waxaa dhacday horta saddexdii beri waa kuusoo sheeka dhaafay, telefoonkii aan watay aan haystay ayuu wuxuu igu yidhi, "Heblaayo, telefoonkan waxaa u baahanahay inaad, maxaan ku dhahdaa, gabadhan walaalkeeda telefoonkii ka soo hilmaamay. Telefoonkii waan soo iloobay, qolkii jiifkaa ku soo iloobay, telefoonkaaga sii, adiga markaad laabatid kaasaad qaadanaysaa idile."
Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Gabadhan aan qabo walaalkeed baan telefoon u soo iibin lahaa, waa soo ilaabay, telefoonkaaga bixi.
Haa, telefoonkii horta aan watay oo dhan waaba layga qaatayba. Wuxuu igu yiri telefoonkii waa sariirta korkeedaan ku soo iloobay, wakaa adigu xagga markaad ku laabatid telefoonkaa qaado, telefoonka soo dhiib. Telefoonkiibuu iga qaaday, wiilkii dumaashagiisa ahaa buu siiyey. Anigii telefoon la'aan baanahay. Habaryartay baa isoo raadisay maalinkii dambe. Wuu ii yima, way ii timaaday, way i kaxaysay, waxay ku tiri, "Habar yar, gurigii xaafadii baan ku soo tusaya, ina keen." Waxaan ku idhi, "Habaryaray, anigu kuma raacayo, xaajigayga dee weydii inuu raalli ka yahay." Markaas wuxuu ku yiri, "Naa orod raac habaryartaa," buu igu yiri, "waa caadiye, raalli baan ka ahay."
Hay, hablow, meydka jiita.
Markaasay
Meydkan maad gubaysaan mise waad jiidanaysaan? Waa jiidanaynaa, caada u aasina, waa oohinta. Meydkan waa gubaynaa, waa qosolka. Guba guba. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in habaryartay ay igu tiri, naagtii tiri, "Gabadha shaqaalaha iima joogto, way baxday, gabadhan way caawinaysaaye, maxaan ku dhahday, xaggaad u fasaxaysaa?" Markay intaa tiri, habaryartay baa maqashay marka. Habaryartay baa waxay ku tiri, "Naa edab iyo akhlaaqtoona ma lihid, gabadhani waa gabadh Maraykanka imaato, citizen Maraykana, adiga siday shaqaale waad edab darantay akhlaaq." Marka qolkay ka leedahay aad ba u qaylinaysaa. Marka habaryartay baa ku qaylisay, waxay igu tiri intay gacanta isoo qabatay, "Naa soo bax." Habaryar way i kaxaysay, gurigeedii bay i geysay. Anigu marka waxaan ku leeyahay, "Habaryarey, waa caadi, gabadha waa umul, haddaan caawiyo dhib kuma jirto, gabadha odaygayga xaaskiisii weeyaan, carruurta hooyaanu ahaa." Waxaa dhacday in habaryar gurigeedii intay i geysay ay isla maalinkiiba, Cabdiqaadirow, wadaadda iisoo ballamisay, qur'aan lay saaray.
Alxamdulilah, samuurada ka dhiga. Hee. Wallahi habarro waa.
Qur'aan baa lay saaray. Qur'aankii markii hal wiig laygu waday ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo maalinkii dambe inaan matag iyo shuban aan ku waashay. Waxaan matagay timo ayaa iga soo dhacay, waxaan matagay masaabiir, waxaan matagay wax dee Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo madow.
Masaabiira. Hey.
Haa, wax aad musbaaro iyo timo iyo waxyaalo isku duubanaa matagay. Waxaa la ii duubay wixii markii aan qur'aanka lay saaray aan ku qayliyey inay islaanta hooyadii ay wax ii qabatay oo, maxaan ku dhahdaayey, ay waxaasoo dhan ay ka dambeysay hooyadii ayaa, maxaan ku dhahdaye, markii la ii duubay waxyaalihii aan ku hadlayay ka mid ahayd. Anigii hal mar ayaan indhihii sida qof hurdo ka soo toosay kala qaaday. Waxaa dhacday maalinkii dambe isagii naagtiisii oo wada socday inay guriga yimaadeen oo gaari saaran. Uu yiri, "Waxaan u baahanahay habar yar, soo saar Idil, ha soo baxdo, waan kaxaynayaa."
Hey. Hey.
Waan u baxay, waxaan ku yiri, "Walaal, iga raali noqo, kuma raacayo." Markaa sida qof hurdo ka soo toosay baan, Cabdiqaadir, waxaan ku ihi, "Gabadhanina maxay ahayd?" Markaasuu igu yiri, "Gabadhani waa xaaskaagii."
Hey.
Markiiba waxaa laiga sheekeeyey inuu ninkani xaas qabo, carruur dhalay, waxaan oo dhan. Sidaan xaaladaydu ahayd dee mama garanayaba. Noloshaydii baan isbeddel baan dareemay, alxamdulilah, inaan caafimaaday. Waa isku ooyey inaana qof dee waxaan uu samaynayo aan waxba ka qaban karin oo waxba ka bedeli karin oo wax walba dee iska socdo aan ahaa baan yaqiinsaday. Salaatu shukri baa tukaday, soom baa bilaabay. Alxamdulilah, markiiba hooyaday iyo walaalahay baa tigidh ii soo diray, waa baxay, Maraykanaa ku laabtay. Anoo u sheegin baa tigirkii goostay. Telefoon baa markaa tegay oo qaatay, shaqaan bilaabay. Gurigii horta aan ani isagii anigu deganayn maba aanan teginba, Cabdiqaadiro.
Guriga xaafadda hooyaday baa tegey. Alxamdulilaah, wuu soo laabtay. Markasta telefoonka hooyuu soo wici jiray oo aaway Idil. Aniguna waxaan ku yidhi la hadli maayo. Markuu soo laabtay waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay warqadayda inaad siisid.
Alxamdulilah.
Cabdiqaadiroo warqadaydii buu isiiyey. Wuxuu yidhi naa awal baadaa
Idil inay warqadda qaadato ma ku saxsantay mise ku qaldantahay? Ablow. Furniinkaas ku soco.
Awalba wuxuu igu yidhi adaa idaba ordi jiray, warqadaadii haddaabad alxamdulilah maanta i weydiisatay, waa ku faraxsana. Marka Cabdiqaadirow asagu arrinta sixirkayga waxba kamuusa ogeyn, yacni inaan anigu sidan caadi ku ahay buu u malaynayay, laakiin sixirka iyo waxaa samaysay hooyadii.
Haya.
Wuxuu igu yidhi walaala waaba i dhibtay, anaaba yaa Allah kaa taagnaayo khaati bilaah kaa taagnaa. Haddiiba aad maanta warqadaadii i weydiisatay, waa alxamdulilah wataas.
Subxaan Allah. Haya.
Warqadaydii buu isiiyey. Noloshaydii baan iska watay, waa shaqaystay, alxamdulilaah. Hooyada iyo reerkaygii baan la noolaa cabaar. Ugu dambeyntii wiil baanu isbaranay, waa isguursanay, alxamdulilah. Nolol caadi ah oo de qof caadiya anoo ah aan galay ayaa ii bilaabatay.
Alxamdulilah. Haya.
Muddo markaa joogay ilaahay fiisaan xareeyay, ilaahay ilmuu igu irsaaqay. Maasha Allah, noloshaydii baan iska watay. Markii Cabdiqaadirow 2 sano kadib ayuu isoo wacay.
Ma isagii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablo ma ka qaban lahaydeen telefoonka? Kulaha isaga mu ogeyn. Haddaanu ogeyn waa halka inantaas ma ATM buu kaa dhigan lahaa, bangi buu kaa dhigtay be. Hablo ma ka qaban lahaydeen? Waa ka qaban lahaa oohinta weligii kama qabtin waa qosolka. Waa kaa qabata. Hee.
Lambar Soomaaliya layga soo wacay. Lambarkii baa qabtay, wuxuu igu yiri heblaayo Idiley, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. May garanaysaa? Maya, kuma garanayo. Idiley waa maxaa ku dhahday waa hebel. Walaalay waxaan doonayaa inaad i cafisid, dembi weyn baa kaa galay. Naagtii waa kaleta. Waxaan ku yidhi "Aniga maxaad waa cafis baad iga tahay," ku yidhi. Laakiin dhibaatadii aad ii geysatay oo dhan anaa isu geystay, waxaan adiga kuu haystaba ma laha. Cafisna waa iga tahay. Aawi ciyaalkaaga iyo reerkaaga? Wuxuu igu yiri horta walaalay cuqubaa igu dhacday, ciyaalkii oo dhan waa iga saqiireen. Naagtiina waa kala tagnay. Wuxuu igu yiri dhibaata ay haysata iminka waxaan la ahay waxaan Soomaaliya teginaa kaga soo baxo.
Hayaay. Hablo ma u diri lahaydeen? Wiilkii beer ku xanuujiyey.
Cabdiqaadir isla markiiba
Aamu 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 susugidaay. Wiilkii beer ku xanuujiyey. Wuxuu ihi xaaladaha jeexjeexay. Sanaa igu dhacday. Uu iska oohiyey. Tigidhka ma u diri lahaydeen? Yaa! Waa u diri lahaa oohinta weligii uma direen waa qosolka. Ku soco.
Wuxuu igu yiri horta xaaladii waa i jeexjeexday, hooyaday waa geeriyootay, anigii naagtii ilmihii oo dhan waa iga sasaqiireen, naagtiina waa kala tagnay. Walaalay maanta waxaan hayo wixii ganacsi aan bilaabay ee naagtii lacagtii iyo gurigii iyo waxyaalihii oo dhan ayadaa ku qoray, wixii oo dhan igala wareegtay. Anigii meel cidla ah baa ku soo dhacay. Maanta ilmana iima hayso, hantidii yarayda aan shaqaystayna igala wareegtay. Wax allaala waxaan sameeyay maqaan, maanta tigir la'aan baan u joogaa Soomaaliya. Walaal waxaan doonayaa inaad tigidhka, waa dhowr boqol oo dollar, tigidhka inaad iga soo bixisid, inaan si layfa kuu hor imaado cafiskaa dalbadaa rabaa.
Haya.
Waxaan ku yidhi walaalo cafisna kaama rabo. Anigu waa ku cafiyey, adigana waxba kuuma haysto. Tigidhna anigu maxaa ku dhahay naag marwa ah oo meel la qabo guri joogto guri fadhido ilmo yar haysataan ahay. Kuumana awoodo, lambarkayga amaanaysiiyo oo nabadgeli.
Fariid samurada ka dhiga. War fariid bay noqotay sixirkii ka baxay. Haya. Guys, subscribe kana laba qof aa shantii boqol inooga dhiman inoo saara dad badan oo ka dhacaan arkayaa inoo saara ku soco.
Waxaa dhacday sidii baan ku idhi walaal ammaan isii. Telefoonkii uu igu yaqaanay oo dhan maadaama dee aan sixir iyo dhibaato badan aan kala soo kulmay waxaan go'aansaday inuu lambarku iga soo wacaba iska tuuro. Telefoonkii baan iska bedelay, waa ka xidhay. Cabdiqaadiroo maasha Allah hadda waxaa ii joogta shan caruura. Alxamdulilah noloshaydu way isugu kay aadan tahay.
Qisadeydana waxaa idinla wadaagay qisada xanuun kale in maxaa ku idhaahdaaye dee kolley aada laysku ilaaliyo. Qof walba qisaa soo martay. Gabadhaas waxay tiri waxaan jeclaystay inaa idinla wadaago qisadaa xanuunka badan ee soo martay. Inkastoo caawa si aan u xanuunsano wax badan aan kala ilaaway qaybo badan, waxaan ka raaligelinayaa inaan taasna wixii aan ka tegay baan ka raaligelinayaa.
Allah ku caafiyo.
Cabdiqaadir oo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin tiim Adkaate.
Thank you, Idil. Idil iyadoo xanuunsanaysa inoo sheekeynaysay. Hablaha kale oo dhan Ilaahay ha sharfo. Idinkan Allah ha idin sharfo. Sheekadii aad bay qurux badnayd iyo tii ka horreysayba. Sheekadii aynu sugaynayna hadda ayaan bilaabaynaa.